Tacaala oo inoo suurageliyey maanta in ay noo qabsoonto qayb ka mid ah ahdaaftii noo degneyd ee ayna ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa. Run ahaantii, markaa barnaamijkan qabanqaabinaynay, dad badan ayaa waxay la ahaayeen in ay macquul ahayn in dhalinyaro Soomaaliyeed loo guuriyo, laga caawiyo qarashaadka guryahooda ku bixi lahaa, islamarkaana loo sameeyo shaqo abuur, halka qaar kale ay u malaynayeen in ay tahay faataannimo, maadaama ay jiraan dad badan oo dhibaataysan oo u baahan in garab la siiyo. Laakiin bulshadeena Soomaaliyeed waxay aad ugu dheereeyaan inay iscaawiyaan marka ay timaado dhibaato oo keliya. Laakiin waxaa muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed ay garab isku noqdaan, iska qayb ka noqdaan farxadooda, ay isfarxad geliyaan, xitaa waxyaabo badan oo lagaa filayn xitaa qofka walaalkaa inaa u samaysid. Run ahaantii, markii oo Ilaah loo mahad celinayana, ma ku filna oo keliya inaad dhahdid "Alxamdulilah, Ilaaha nimcadan isiiyey", laakiin mahad celinta Ilaaha ugu mahad celinaysid nimcada uu siiyey. Tusaale ahaan, hadduu caafimaad ku siiyey, qofka aan caafimaad darada ay haysato inaa caafimaadkaaga ugu faa'iidaysid oo xoogaaga aad garab ku siisid. Haddii aad hanti aa haysatid, "Alxamdulilah, Ilaah hanti isiiyo" oo keliya wax ma tarto, laakiin hantidaada inaad garab ku siisid dadka fuqarada ah. Haddii aad tahay qof guur haysto, in qofka kaloo walaalkaa iskaabulada ah aad garab ku siisid siduu uu uga qayb qaadan lahaa inuu yeeshto nolol, sababtoo aad waxaa qayb ka tahay ama aa og tahay nimcada aa haysatid. Waxaa aada ugu faraxsanahay maanta Allah subxaana wa tacaala inuu noqdo nikaaxan nikaaxii ugu horeeyey ee xaadir ah u noqdo. Waxaan rajeyn doonaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijkan, sidaa ka warqabtiin, waxaa u istaagtay dhalinyaro Soomaaliyeed, waxayna u istaagtay dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed. Uguma tagelin oo yani looguma talagelin oo keliya dadka baahiyaha gaarka qabo, laakiin mudnaanta koowaad mar walba waxaa iska leh dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaa insha Allah phase-keena labaad uu noqon doonaa dhalinyarada qeybaha kale. Waxaa kale oo si gaar ah ugu mahad celinayaa Ustaad Muuse oo run ahaantii kaalin weyn ka qaatay taqdiidkii iyo waddadii aan ku socon lahayn. Sidoo kale waxaa meesha ka marneen Sheekh Cabdilxay oo ahaa lafdhabartii barnaamijkan iyo habkii aan mari lahayn, asna qayb kale ka qaatay. Waxaa hilmaam ka marneen meesha shirkadaha ka qayb qaatay ee cid walbo oo hal daqiiqa xitaa fikirkooda qayb naga siiyey ama maxay ahaydee naga caawiyeen dhanka qarashaadka iyo dhan walbo. Waxaa ugu baaqayaa dhammaan Soomaalida ama bulshadeena Soomaaliyeed in ay garab isku siiyaan wax walba oo wanaagsan, la istaageero. Waxaa fariin khaas ah u dirayaa aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed inay guurka fududeeyaan, dhalinyarada lagu adkeynin. Dhalinyaro badan oo shaqaystaana jiraan, laakiin awood yacni u lahayn in ay guryo dhistaan ama ayagoo ka baqayaan qarashaadka la weydiinayo. Aabbayaasha qaar aan waxaan u diraya ayagana fariin: aabbayaasha wiilasha 20 jirada iyo 25 jirada guryaha u joogaan ee maalin walba iska saddexaysanayo, iska afreysanayo, ka hor baahidaada inta iska badsan lahayd, wiilasha guryaha ku jooga ha loo guuriyaa dhihi lahaa. Waa idin mahad celinayaa dhammaantiin. Gabdhaha Soomaaliyeedna ayagana wiilashaysa ku adkeenin, guurka oo la fududeeyo waxay noqon doontaa dhibaatooyin badan inaan ka hortagno. Sidaa ogtihiin, bulshadeena waxaa u badan dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii baahiyaha ay leeyihiin loo dhammaystiro, waxaan uga faa'iidaysan karnaa xoogooda iyo caqligooda iyo aqoontooda. Hadday dhalinyarada Soomaaliyeed fikiraan, waxaa aaminsanahay waddankan inay nabad ka dhigi karaan. Hala taageero dhalinyarada. Waa mahadsantihiin.